أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hadaa nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco ama oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa kaa codsana muuqaalka like-ta ii saarta haddaa nagu cusubtahay, haddaa hore nala joogi jirtayba, labadaba aad iyo aad waa mahadsantihiin idin leeyahay. Asxaabta cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi saafiyo, idin jecel kusoo dhawaada. Gabadha gabadhiina waa, channelka channelkiina waaye. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento cusub. Asxaabteeda quruxda badan leh, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin in subscribe-kii ah hadduusan gambaleelka idin furneen, fadlan gambaleelka furta si video walba aa soo geliya isla xilligaas oo idin soo dhaco aan u aragtan. Dad badan oo waxaa jirta gambaleelka oo ka xiran yahay, aan channelka la soconin, laakiin subscribe i ah. Marka fadlan waxaa idinka codsanaa gambaleelka kulligiina aa wada furataan. Marka intaas daa uga baxo inta horta qisadiina aan u gudagelin, marka hore aan ku wada salin dhammaanteena nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxbaa isoo riixooyo, ma fahanteen? Maanta waxbaa isoo riixooyo. Bal waxa isoo riixaya markaa idin sheegay, idinkana waxaa rabaa wixii markaas falcelintiina aan arka. Sidoo kaleentan abaayo waxay idinkaga baahan tahay talo ayay idinka rabtaa inaa lasoo talisaan gabadhaha waxay sameyn lahayd, waana arrin xanuunkeeda wadato. Yani idinka hordhici marka hore qisada. Gabadh walaashay waxay tiri: waxaa ku noolaa wadankeeni Soomaaliya, meel ka tirsan ayaan ku noolaa. Waxay tiri wiil oo aad iyo aad isku jecleen ayaa isguursan. Waxay dhahday wiilkii waxaa isla nooleen, tiri, adiga dhowr sannadood. Ilaah wuxuuna kala siiyey, tiri, laba caruur ah. Kadib waxay dhahday xoogaa waxaa dhacday markii in shaqo la-aan iyo culeysyo ay soo food saaraan. Kadibna wuxuu dhahay waxaa soo aadaa wadankan Kenya. Kenya usoo baxayay dhahday si markaas shaqo uu uga raadsado iyo markaas biilkii ilmihii caanahoodii, maadaama aabbo uu yahay saddex qof ay ku xiriiraan. Sidoo kalena waxay dhahday hooyadiis ayaa jirtay oo keligiisa cunug ka haysatay oo madi ah, wax kaleento oo awlaad ah waxay tiri lama dhalanay tiri. Aabihiisa laakiinse wuu iska guur badnaa, caruuro kale way u jiraan, yani way u joogaan efka, laakiinse hooyadiis asaga keligiis ayay wax ilmo ka haysatay dhahday. Kenya markii uu imaaday, waxay dhahday wuxuu bilaabay in yani uu xamaasho. Marka shaqadiisana waxay dhahday shaqo walba ka hor imaado ayuu ka shaqayn jiray, sida maxay hayto faryaamaha dadka sameeya alaabaha jiifka, armaajooyinka iyo waxyaabaha. Sidoo kaleeto waxay dhahday ma cafineynin inuu ka shaqeeyo garaashkoo kaleento, baabuurta la bedelaayo, la habeenaayo, makaanikan wuu ahaayay tiri. Adiga calaa taxaal sheequl kulli oo iska ah wiilka. Marka waxay dhahday meeshaas ayuu biilkeeni nooga soo xariiftamayay, aniga iyo labada caruur iyo hooyadiisii. Marka waxay dhahday waxaa dhacday in hooyo ay xanuunsato, xanuunkiina dartiisa ay u dhimato, asaga oo markaasi Kenya ku maqan. Marka waxaa dhahday tiri in hooyo sidii lagu duugo, duugteedii xitaa uusan maxay hayto janaasadeedii yaa rabaa uusan xitaa soo gaari waaye, uu nasiib u yeelan waaye asagoo maqan la duugay. Markii tacsiidii la gogolaabay kadibna waxay dhahday anigii ilmihii gurigii waa kasoo guurnay, oo markaas waa isla wada deganeen. Xilligaas laba qol ayaa deganeynay tiri. Hal qol ayuu noo ijaaray. Wuxuu dhahay qolkan iska deganaada, ilmaha waxbarashadoodii, dugsigoodii iyo maxay to waxaa biilan laheedeen sidii hore, yacni aa markaas idin ogaanaya ee idin ogaanaya. Marka gabadhi waxay dhahday wuu soo baxay, Kenya kusoo laabtay. Marka waxay tiri nolosheenii maasha Allah iska fiicneeday tiri, wax dhib ma qabinay tiri, biilkeeni wuu noo soo diraya. Keliya waxay tiri asaga ayaan u xiisnay oo muddo sanado ayuu naga maqnaa. Kadibna waxaan ku dhahay tiri walaalo, ani adiga waxaan u noolnahay sida laba qof oo maxay to yani laba qaarad kala joogo, ama Yurub iyo Africa oo kaleeto, ama America iyo Africa oo kale ku kala nool. Marka waxay dhahday caruurtaadii inay ku arkaanay u baahan yihiin, sidoo kaleetan anagoo ku xiisay ee noo imaaw amaba nabad ee xaggaasina geey. Marka wuxuu dhahay mar walba anima soo bixbixi kari. Laba jeer wuxuu dhahay guri ijaarna waa bixiyaa, biilna waa bixiyaa, intaa guri idinkaga qabana. Haddana wuxuu yiri sideedii hore waa ka fiicanahay, dukaanaa furtay, dukaanaa gadgadaa oo dhahay wiilkii. Marka asxaabteedii quruxda badan la gabadhii iyo ilmaheedii sidii ayuu wiilkii kusoo raray, wuxuuna soo dejiyey Kenya ayuu soo dejiyey. Markii uu Kenya saas u dejiyey, waxay aragtay gabadhii in markaan wiilkii Ilaahay yacni xoogaa dhaqaale iyo waxyaabo ay soo galgaleen. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri Bal walaalo, intee waxaan aad dukaanka ku furatay iyo lacagahan intee kaasoo kala galeen? Bal faraj maa Ilaahay kuu furay? Yacni way iswareysanaya nin naagtiisa intaas kala maqan waay, soo maha? Marka wuxuu ku dhahay waxaa jirtay islaan aaba qabi jiray, waa hore ay kala tageen oo maxay to qurbahan gashay. Markii hooye ay dhimatay kadib ayay dib iisoo xiriirisay, soo raadisay, tacsidii ay maqashay. Qadartii markii iga gudatay kadibna xaalkii iyo noloshii iyo yani sida markaasaa u noolaha ayaan kala hadlay. Kadibna waxay dhahday waxaa rabaa inaa xoogaa kugu gacan qabto oo maxay ahayd lacag yar aan kuu soo diro, dukaan iskaga furo, ilmahaaga biilkoodii caanahoodii kasoo saaro. Marka intii ayaa dukaan ku furtoo dhahay. Marka waxaan hadda abiilanayna dukaankaas kasoo baxayo maamadaas fadligeeda ayay u sugnaatay, ayuu dhahay. Marka gabadhi waxay dhahday maasha Allah, maamo fiicanay ahayd, way naga fujisay, way naga farxisay, Ilaahay bedelkeeda oo kheyr qaba Allah siiyo. Marka bedelka waaba haystaa, soo mahan? Marka asxaabteeda quruxda badan leh, qisada xoogaa sheekooyin fara badan aa ku jira, ma fahanteen? Muuqaalka daawole haddaa like-ta saarin, muuqaalka like-ta saar. Qisadayni haddii aa usoo noqdo, gabadhi marka waxay dhahday sidii ayaa meesha deegaan ugu noqonay. Waxaa dhacda ayay leedahay maamadii inay ka imaaday qurbihii, kadibna imaaday wadankan Kenya, si markaas jawagidis iyo hawagidis iyo waxaa ku dhahay iskaga afrikeysata ayay u timid. Marka ninkeyga waxay dhahday wuu noo keenay islaan, waxay dhahday oo beezaani ahoo maasha Allah oo kaal iska aragoo kaftan badanoo waxaa is leedahay tiri islaanta iyo maxay to yani da-deedaba isma laho, qof oo yacni jirkeeda aan wax markaas ilmo aana kasoo go-inna waayo, weligeed wax ma dhalinay tiri maamada. Marka waxay tiri aad iyo aad u respect garey jiray. Waxay dhahday markii ay timid Kenya, dhahday nalama joogin. Waxaan ku dhahay hooyo nala joog, ilmihii ayeeye ayeeye dhahayn. Waxay tiri aniga intaa meesha jooga caruur kale intaa ku dhadhalay. Waxay dhahday weysadeeda waxaa loogu geeyi jiray tiri fadhigaa loogu geeyi jiray maama ilmaha. Waxay tiri aad iyo aad ay u jeclaayeen, ayadana sidoo kaleeto way ilmo jecleeday tiri, laakiinse waxay dhihi jirtay ma rabo xoogaa, aniga waa xanuunsanahay oo xanuunay waxyaabahaasa qaba, daawooyina qaataa, buuqa badan yacni wuu dhibaayay tiri. Marka hoteelaa degi jiray, marka odageyga u tegi jiray tiri, asagaa magaalka geegeyn jiray inta markaas ay joogto xaafadda, markay u baahada asagaa keeni jiray, yani asagaa ka warhayn jiray. Marka waxay dhahday dhowr mar ayay saas u imaaday dhahday. Marka waxaa dhacday leedahay maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday ilmahayga kan weyn ayaa wuxuu dhiganayay tiri iskool. Kadibna wuxuu u baahday marka telefoonkii ayuu u baahday keyga. Markaas waxay dhahday wuu jabsanaa. Marka cashire iyo waxyaabahaas oo xisaabaad ayaa loo maxay to ah yani laga rabay in markaas uu ka shaqeeya. Marka telefoon u baahday tiri, telefoonkeygana wuu jabsanaa. Marka waxaan ku dhahay tiri telefoonka aabbo soo qaado. Marka ninkeyga waxay tiri xilligaas wuxuu watay iPhone oo watay. iPhone-kana marka sidaa ognahay badankood suul ayaa markaas lagu furaa, suulaa lagu furi jiray tiri. Telefoonkii usoo furay. Marka wiilkeygii wuu ku shaqaystay, wixiisii ku habeystay. Kadibna waxay dhahday ilaa amarkiisa anigoona maxay to iga ahayn ay tiri fafatash telefoonka waan soo qabsaday dhahday. Markaasaas usoo qabsaday waxa i gashay bal fiiri meesha gallery-ga ah. Gallery-ga markaa fiiriyay waxaan ku arkay tiri sawiro islaantii markaas ninkeyga aabihiis qabi jiray oo yacni aan munaasab ahayn, oo sawiro yacni jirkeeda maxay ahayd cooradeeda yacni qeybo ka tirsan jirkeeda uu qaawan yahay, uu bannaan yahay, dhar khafiif wadato, dhar markaas cooradeeda banaanka soo dhigaysa ay wadato oo sawir ah oo telefoonka ninkeyga ku jira. Waxay tiri bismillah, waa naxay dhahday, sidee wax u jira maamada, maxaa yacni maxaa ka qaldanaa isdhihi tiri. Wiilkan waa wiilkeedoo kaleento, aabihiisaa qabi jiray, maamo muxtaramadna wayna ila ekeeday dhahday oo sharaf leh, sidee wax u jiraan waaye. Kadib waxay dhahday waa sii dabagalay. Waxaan arkay tiri WhatsAppkeeda. WhatsAppka hadaa saas u galay dhahday, waxaaba ujeedaaba sawiro asaga u diray, clip-yo yaroo laysku soo dirdiray oo waxaa ku dhahay dhahday wax inta laga sheegi karin ayaa ka buuxay dhahday meeshii. Aniga waxay tiri waa qararacmay. Qoftii aan dhahayo hooyo, sida hooyaday oo kaleenta u ixtiraamayo oo ilmahayga ayay ayay ii dhahayeen iyo ninkeyga maxaa ka dhexeyn karay tiri. Arrinta waxay igu noqotay tiri arrin shock i gelisay dhahday. Isla markii waxay tiri ninkeygaa oo la tagay dhahday arrinta isagoo hurdoy xilligaas. Waxay tiri xilli galabay ahayd, wuu hirgalayay.
Si caro leh ayaa hurdada uga kiciyay. Waxaan ku dhahay, "Waraa saqajaan yahow, maxay tahay waxa aad sameynayso? Maxay tahay telefoonka sawiradan iyo videoyadan oo saqajaannimada kugu jiro ee weliba islaantii ay kuu soo dirtay? Maxaa idinka dhexeeya waaye? Wixii runtaa waa inaa ii sheegtaa, haddii kale ani adiga nabad ma kusii joogeyni meesha." Waxay dhahday buuq ayaa ka kiciyey. Wuxuu igu dhahay, "Walaalay, deg, wax walba sidee tahay anigaa kuugu sheegayo." Wuxuu dhahay, aniga markii hooyo ay dhimatay kadib shaqo fiicanna ma haynin oo dhahay, ilaa iyo xilligii hooyo intaysan dhimanin ka hor aan wadankan ku cusbaa. Waxaa dhacda ayuu leeyahay inaa qadka Facebook ah ka bartuu dhahay, maamadaana ka bartay. Markaa ka bartayna he ani ayada xiriirana dhex maray, xaalkeygiyaana u sheegay. Waxay igu dhahday, "Wax walba anigaa kuu sameynayo." Lacagta ayadaa iisoo dirtay, waa ismehersanay, waxaana ku heshiinay inaana adiga laguu sheegin. Mar walba markaas yani ay ii baatan inay imaado, yani baleen markaas ay ku imaadana in la dejiyo. Marka waxaan ku dhahoo yiri, ninkaan fiiriyaa dadkii xitaa qabriga uga jira. Waxaa ku dhahay alal ragga Soomaaliyeed qaarkooda ma ka fakanayaana ku dhahay, si beentiisa uu u qaqariyo aabihiisii qabriga ku jira nabaa ku dhahay ninkaan. Markaasaa waxaa la rabaa la baleen naagtana aysan ku fahmin, maxaa la dhihi jiray, ilka wax ay ku gooyaan carabna uu ku badbaado, arrintaasa la keeno. Marka wiilkan baleen wuxuu soo fikiray, maadaama aabihiis uu guur badnaa, naaga badan uu soo guursaday, in odaygii dhintay ee marxuumka Allah u naxariistay dhakada laga saara sheekada oo la dhaho islaanta asagaa qabi jiray, way garab qabatay, saasay ii sameysaa. Qisada qeybihii hore waa ku dareemaysiibo, waa idinkugu soo sheegay. Marka gabadha baleenkaasa laga gadaal lahay oo arrinta sidaasa loo fahansiiyo. Gabadhii waxay dhahday waa xanaaqay, waxay dhahday guriga, waxay dhahday armaajadaa jibiyey, miraayadaa jibi, waa qayliyey. Markaasaa waxaan dhihi tiri, "Fur, habeen ma ku rabi, maalin ma ku rabi." Ninka waxay tiri guriga ka oratay, wuu baxyay. Markuu baxa ani ilmihii naga tagay, waxay dhahday ma igu soo noqonin, telefoonka dansaday tiri. Haddana waxay dhahday wax aa sameeyaa kasi waaye, miraayadihii iyo wixii aa jijibiyaa arooriyay tiri, meelaa iska fariistay tiri. Maxaa sameeyaa ay dhahday, ilaan islaantan xilliga ay noo imaanaysa oo aa ka dhiganayay tiri sida hooyaday oo kale oo aa ixtiraamaya, waa naa ku imaanaysay tiri ninkeyga oo xilliguu leeyahay magaalka kusoo wareejinaa. Waxay dhahday waa xilli ayada maxay to ee gurigeeda ay iskula mashquulsan yihiin, hoteelka isla joogaanay tiri. Markii ay dhihi jirtayba xanuunaa ahaaya, gurigan ma joogayo, buuqa ma u dulqaadan karay. Waxay isdhehaysay maxay hayto yaa banaankaas waxaa kusoo habeyso, ilaan irfuura ahay tiri, gurigaa joogaa, ilmihiyaa joogaa, waa la shakinayay tiri. Marka waxay dhahday arrintii oo dhan markaasay ugu soo wada dhalatay. Marka waxay dhahday islaantu way noo fiicneed, caruurteedu way ka warheysay. Waxay dhahday xitaa waxyaabaha qaar oo aan arkay tiri waa u dirsan jiray oo qurbahaas laga helayo aan laga helaynay tiri Afrikadan iyo Kenya. Waxay tiri boosta iisoo dhigi jirtay, way iisoo diri jirtay, wayna gacan furneedoo waxay dhahday waxay ii diidi jirtay haba yaraatee ma jirtay dhahday. Laakiinse kama filanaynay tiri in naagtaas intaasi la eg in ninkeyga uu qabo xaaskiisa tahay oo weliba layla qabay tiri. Badankood waxay tiri dadkii isku keen yaqaana xitaa waxay u haysteen in yacni markaas ninkeyga waalid ee u tahay, aabihiisa qabi jiray. Waxay dhahday arrintaas maxaa dadka ku dhihi karaa ay tiri, waalidkeyga oo kale maxaa u sheegi karaa? Ninka waxay tiri calaa taxaal wuxuu iga maqnaayay tiri 2 maalmood ayuu iga maqnaayay tiri. Lacagta biilka waxaa loogu soo tuurayay tiri telefoonka loogu soo tuurayay, maba la imaaneyninbo. Kadib markii dambe waxaan dhihi tiri, "Niyahow, guriga imaa, waa kuu baahanahay, ani adiga saama ku wada noolaanayna, ama habartaas ama aniga, tii kuu roon waa." Markaasaa wuxuu yiri, "Qof yahay shaydaanka iska naar, wadankan waa ujeedaa inuu kulul yahay, qof Yurub laga soo biilayo moogi qof kaleenta inuusan ka bixi karin. Qoftaan intaasoo wanaag ayay noo gashay, wayna maqan tahay oo kulama joogto, maxaa uga masiireysaa waaye ee iska dhaaf, waana waayeel waaye, adaa ku jeclahay, danteena aan fiirsana," ayuu i leeyahay. Marka waxay tiri aniga waxbaa i gubayay tiri, waa masiirsanahay. Sina markii aan isugu laabto waxaan leeyahay tiri, naagtaas maxay dhibay kugu haysaa? Qofta lala joogo, waqtiga lala qaadanayo, wax walba isku haysata, lacagta iyo ninkana waa adiga ayaa isleeyahay tiri. Mararka qaar saa u joogo waxay tiri haddana waxbaa wiif igu soo dhahayay dhahday. Marka gabadhii waxay tiri ninkeyga intaa u dulqaadan waaya waxaan ku dhahay furiin ayaa u baahanaa. Isagana wuxuu dhahay haddaa furiin rabtid ilmaha waa inaa i dhigtaa, keligaa ayaan ku furaa. Sidoo kaleeto waxay tiri Dacwad ayay rabtaaba inay u furto, ay wadato, ay xambaartay, geyso wadankii ay joogtay. Marka waxay tiri, taasna waa ka cabsanaa haddii ninkii layga watay, dhahday, in anigii iyo caruurteedii wadankaana lagu ilaawo. Oo hadda waxay tiri, waxaanba ka qayqaylinayay, tir, naagaa leela qabaa, in ninkii toos lagala wareego, lacag la-aan iyo waxaa ku dhahay nin la-aan iyo adduunye la-aan ay ugu dhacday. Asxaabe, ila soo taliya ayay idin leedahay gabadhan, tala ayay idinkaga baahan tahay. Marka aniga ahaan Muna, haddii aa kolley tala aa siinaayo, tan isxambaarka meel noo dhig. Midda kale, hadiiba uu kula joogo weyn, waxaa laa lugtiisa aakhira usii socotaa, soo maha? Inkastoo teeni iyo teedaba ay wadajin tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalay, dantaada iska fiirso, caruurtaada iska korso, tubadaada ma aragta iska dhuuq. Waxay dhibay kuga haysa mala, ninkaaga uu kula joogaa habeen iyo maalin. Laguma dhahaayo habeenkiyaa lagula qaybsanaa, maalinkiyaa lagula qaybsanaa. Waa sanadkii oo hal mar ay ku imaanayso, nimcada kaasoo galaysa ma aragtay aba intaasi ka badan. Asxaaba, idinkan kule fikirkiina waa soo siinaysaan. Ani haddii gabadha markaas aa waxaan kule kula talinayo, tan kale oo bixitaankaana waxa aa ku heshiisaan waaye. Ninkan caruuru kaaga tagay, adiguu kaa tagay, kolley inuu sidaas uu kugu dhaafi doono ma ahan. Intaasna yani process dheera loo soo maraa ma ahan. Yani wuu baxaa isla maanta uu hore ka baxaayo, dacwad in la furo waqti inay qaadato, laga yaabo in ilaa iyo sanad iyo ka badanba inay noqoto in lasii jijiidayo kaleento. Marka adigaana la rabaa in caqli ah keento, meel laisugu imaado, ninkaagina maxay hayto yani aa ilaashato, nafaqadaadina ayaa aysan kaa go-in. Kolley ilko siday wax ku goo lahaayeen, carabna ku badbaadi lahaa, adigaa lagaa rabaa. Asxaabtana kolley kula soo talin doonaan videoga haddii ay dhamaystaan. Asxaabteeda quruxda badanna, marka gabdhaha walaashay ah ee Soomaaliyeed, marka taladaas ay idinka codsanaysaa. Waxay dhahdaa qisadeeda dad badan waa maxay hayto jeclaystay, tiri, inaan la wadaago. Haddana waxay dhahday waa ka cabsaday. Asxaabtaadii adiga ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago, dhiirigelina isiisaan, wixii markaas tilaabo aan qaadi lahaana inaa isiisaan ayay idin leedahay. Marka insha Allah, walaalahay quruxda badan la video horta meeshaas uu ku egyahay. Haddii aad ka hesheen horta muuqaalka, like saara, videogan asxaabteena u share gareeya. Siban waxaa maraynaa aan ku dharageynay Soomaaliyeed yaa xitaa dadka dhintay ee aakhiro jira yaa la nabaay, dambigooda ay ku dadaboolayaan. Taasna ma fiicno. Si kalentiina isku xaliyeed, laakiinse aabihiis oo dhintay dembi iyo qalad asaga uu galaayo inuu dusha oo ka saaro, taas wax laga fiican yahay waaye, waana wax xun waaye. Mootada waxaa fiican in maxay too la ixtiraamo, ixtiraamay naga mudan yihiin. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga ah, videogan isku idinku sii dheereena. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.